Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray doorka ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, xilli maanta ay ku asteysan tahay maalinta haweenka adduunka oo maanta oo kale dunida laga xuso. Warkan waxaa soo jeedinaysaa waryaheena Kafeeye Daahir Ibraahim.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo ku aadan maalinta caalamiga ee haweenka adduunka u diray haweenka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa qiray kaalinta haweenku ay ku leeyihiin dhismaha qaranka, daryeelka iyo badbaadinta bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraalkan xafiiskiisa kasoo baxay waxa uu sidoo kale ku sheegay in xukuumaddiisu ay xaqiijinayso ilaalinta qoondada haweenka ee 30%-ka ah. Maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso awgeed, waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo aan uga mahad celinayo kaalintooda nafhurnimada, kartida, hagar la-aanta iyo daacadnimada ku salaysan ay kaga jiraan dhismaha qaranka iyo dhan kasta oo nolosheena ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya aysan marna aqbalayn tacadiga lagula kaco haweenka Soomaaliyeed, una taagan tahay ilaalinta xuquuqdooda. Dhanka kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa hambalyo u diray haweenka Soomaalida maalintooda 8-da Maarso oo dunida maanta oo kale dib loo xasuusto guulaha ay gaadhaan haweenka iyo dhinaca kale dhibaatooyinka ay wajahaan dumarku. Sanadihii lasoo dhaafay oo dhan, haweenka Soomaaliyeed waxay door aan caadi ahayn ku lahaayeen dib u heshiisiinta, nabadeynta iyo horumarka, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. James Swan ayaa bogaadiyey kaalinta haweenka Soomaalida ee nabadda, horumarinta bulshada, isagoo sheegay in la xasuusan yahay dhibaatooyinkii ay soo mareen iyo dhabar adaygii ay muujiyeen. Waxa uu soo hadal qaaday kaalinta siyaasadda haweenka Soomaalida, waxaana uu yidhi James Swan: ka hor doorashooyinka kusoo foolle Soomaaliya, Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay ku boorinaysaa dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inay ixtiraamaan ballanqaadkii la sameeyey ahaa hirgelinta qoondada haweenka 30%-ka ee lagu heshiiyey marka la dooranayo wakiilada aqalka sare iyo baarlamaanka 11aad. Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.